Wasaaraddan la yidhaha diintii awqaafta, cashuurta waxaanu siinaa inay ubadkaa dhiirigeliso, ubadkaa inay barbaariso. Maadooyinka kale imaka scholarship baa la haystaa, waa idinkan arkaya carruurtaa yar yar ee imaka xaafidul qur-aanka ee la baray. Maxaa loo waayey scholarship? Waa kuwan dee nimankan aynu walaalaha nahay ee Carabtu. Waxaan qabaa haddii loo tegi lahaa oo loo weydiin lahaa inay kaxayn lahaayeen markay dhegaystaan, oo lagu soo casuumi lahaa dalkoo la dhegaysiin lahaa, oo xafladahan oo kale loogu yeedhi lahaa. Roolkaana waxaa le wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maaha Rabadaan tuun baynu aragnaa wasiirku isagoo yidhaahdaa Rabadaan baa soo gelaysa. Waxaa kaloo aynu idhaahnaa isagoo yidhaha birrina waa ciid. Labadaa shaquun baad mooddaa in loo diray. Looma dirine, waxa weeye inuu ardaydan uu mustaqbalkooda ka shaqeeyaa loo diray. Waxaa loo diray ardaydaa inuu dhiirigeliyo, inuu scholarship u raadiyo. War xitaa cimruu u soo helaya inuu 50 arday madaariska ka qaado oo uu cimrada geeyo ayuu u soo helaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, way ku mahadsantahay wasaaraddu, waanadeydii way qaadato, way joojisay macallimiinta cashuurtay ku soo rogeen. Cashuur khayru sharci ahaa oo lagu soo rogay macallimiinta aan tacabka aan lacagta badan qaadan. Way mahadsan yihiin mar hadday cashuurtii ka joojiyeen. Maalin horaanu ka hadalnay aniga iyo xogayaha guud ee Waddani, way qaateen waanada. Maantana waxaan u sheegayaa in wasaaraddu ay timaaddo ardayda maalinta xafladaha ay halkan yimaadaan, meheradaba way tagaana, inay halkan yimaadaanoo ardaydaa dhegaystaan oo ay dhiiri geliyaan oo ay scholarship ma garanaysaa u raadiyaan ayaan leeyahay, oo ardaydan tacab badan la geliyo. Madaxweynahana mid baan odhanayaa oo madaxweyne, Rabadaanta ardayga qur-aanka wanka gala waxaad siisaa gaadhi. Waad ku mahadsantay, waa dhiirigelin iyaduba, laakiin waxaan odhan lahaa dhaqankaa waxaan soo jeedinaya in la bedelo. Dhaqankaa ha bedelo madaxweynuhu, scholarship ha u diro ilmaha, scholarship diinta ah oo waddamadan Carabta ah ha u diro, ha ka daaya gaadhiga. Gaadhiga hadduu dee soo intuu inagu dhex wato halkaa diintii kaga hadhi maayo. Waxaan leeyahay way u mahadsan yahay madaxweynuhu, laakiin waxaan odhan lahaa 10 arday ama shan arday sanadkiiba ha la qaado, ama oo madaxweynaha jeebkiisa ha la sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa anigii da hore idinla kaftamay oo madaxweynihii maadiga caadiga ahaa soo barta waa inagii soo doorannay, madaxweynihii militariga soo bartayna waynu doorannay. Doorkan waa madaxweynihii diinta u gargaari lahaa baynu dooranayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne diinta ka shaqeeya, madaxweyne diinta ka shaqeeya aan u baahanay doorkan soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.